Dowladda Soomaaliya ayaa war waxa ay ka soo saartay howlgallo laga sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu dilay tobaneeye ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay howlgal ka dhacay tuulada Dhagaxow oo hoos tagta degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ay si wadajira u fulinayeen ciidanka xoogga dalka, dadka deegaanka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamka ayay dowladdu sheegtay inay ku dishay 49 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay dhulbeereedka Sheekh Qaasim. Inta uu howlgalku socday ayay dowladdu sheegtay inay dib u soo celisay gaadiid dagaal ay horey u qaateen Al-Shabaab, kuwaasoo ku jiro gaari uu saaran yahay qori Suzuki ah, waxaana sidoo kale howlgalka ay sheegtay dowladda inay ku burburisay gaadiid dagaal iyo saanad ciidan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay khasaaraha dhankooda soo gaaray, waxayna sheegtay in hal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda uu ku dhintay dagaaladaasi, sidoo kalena saddex askarina dhaawac kala duwan uu ka soo gaaray. Inta badan ciidamada dowladda ayaa isku fidiyey qeybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weli jira howlgallo weli ka socda deegaano ka tirsan gobolkaasi. Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.